Mar sideedaad ayay shirweyne isugu yimaadeen hay-adda Alminhaaj ee ka howlgasha deegaanada Puntland. Dhacdooyin iyo maalmo lasoo dhaafay waxqabadyadii hirgalay ayaa la yska dhegmaalay, waxaana laga arrinsaday dharaaraha soo aadan. Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha Alminhaaj ayaa warbixin kooban bilowga kulankanba kasoo jeediyey.
Ee ah shirkii sideedaad ee sanadlaha ahaa ee ay lahayd muasasada Minhaaj, qabsan jidhayna sanad walba, sida aada u soo aqbasheen una soo ajiibteen, sharafna ay noogu tahay intii run ahaantii labeenta ahayd ee golayaashii muasasada. Mu'asasadaani waxay u taagan tahay ama ay u astaysan tahay ka shaqaynta dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo faafinteeda iyo taageeridda ama horumarinta arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan, oo iyaduna run ahaantii u ah lafdhabar ama qiwaam u ah nolosha qofka bini aadamka ah. Waxay hadda jidhaa 9 sano. Dabcan 9-kaas sano ay jidhayna waa shirkeedii sideedaad maanta. Wax badanna way qabatay, wax badanna way gaari weyday, iyadoo ay jireen caqabado, laakiin haddana walilaahi alxamdu, Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, awalan wa akhiiran aynu ku mahadinayno inuu ina waafajiyey ka shaqaynta diinka Alleh subxaanahu wa tacaala iyo faafintiisa iyo u adeegidda inta dhiban ama jilicsan.
Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa shirka ka sheegay inay jirto halis badan oo bulshada kusoo food leh, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, in loo midoobo sidii aafadaasi looga hortegi lahaa.
Dhallinyaradan yaryar ee Soomaalida ah oo baraha bulshada ku jira oo hadda yacni waxa weeye marada dhulka dhigay oo isu noo maaragtay dagaalka soo maaragtay dagaalka soo u caddaystay inay Ilaahay wax ka sheegaan leh, Ilaahay ma labbaa, ma dhidig baa nimankan ku hadlaya, subxaanaka Allah, oo hadda raba wuxuu jawaaba oo la dagaalama oo ka cabsanayno dadka dibadda inaga jira. Khayr badan bay sameeyeen, lacagay waddanka u soo diraan, dibaddii dacwadii ka faafiyeen, dad badan bay anfaceen, laakiin haddana dhib baan khatar waxaan u nahay dibadda inta laynagaga yimaado niman ree hebela oo jilibka ree hebela oo odayaashii nabadoonnada wata inay yidhahdaan kaniisaan dhisaynaa, urur baan ka samaynaynaa, Soomaali baan xukumaynaa. Baan aniga ka cabsanaya mustaqbalka.
Xildhibaan Cabdulaahi Siciid ayaa shirka u soo jeediyey in la ballaariyo kutubta cilmiga ah ee lagu mariyo masaajidda.
Saddexdaa kitaabba horta wax iga bedelay, sababna u noqday inaan saxwada ku soo biiro. Culimadaasi ma aqoon, anna ma aanan aqoon, laakiin kitaabka markaan dhegaystay ayaan ka helay. Meeshii aan ka aadi lahaa dhalinyaro iyo TV iyo haddii la cayaaro iyo waxaan ka doortay inaan kutubtaa dhegaysto. Waxaan marka boorinayaa culimo Allahi, ragga ila midina waa fara badan yihiin, idinku aydaan ogeyn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiina ku soo hanuuniyey. Waxaan leeyahay kitaabadii masaajidda noo fadhiista, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, gunaanadka kulanka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdilaahi Maxamed Xasan, oo ku booriyey dadaalada dhinacyada badan taabanaya in ay dardar geliso Alminhaaj.
Alminhaaj iyo kuwii faraha badnaa ee halka shiikhu ka tiriyey, kuwii North America, kuwa Yurub, kuwa Afrikada inteeda kale, runtii isku hadaf iyo ujeedday leeyihiin. Isku hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiinna waxay aniga ila tahay waa ta aynu halkankan ku hayno. Waa bogaadinayaa, waa soo dhowaynayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Minhaaj iyo mu'asasaadka kale ee idinla maca ah ee idinla shaqeeyaba. Ee runtii mas-uuliyadda hadda annagu aan ku hadlayo ee ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, ka wasaarad ahaan mu'asasaadka nooca kana ee dalka iyo dadka lagu dhisayo, runtii wasaaradda waxbarashadu albaabadeeduna waa u furan yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Marar hore badanna waa sheegay, diyaar baan idinla nahay wixii tala ah oo aanu idinka filanayno iyo wixii aad annaga naga filanaysaanba. Wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan dowladduba waa idin furan tahay baan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca dowladda.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.